Xulka qaranka ee 17 jirada Soomaaliya ayaa guul cajiib ah ka gaaray qaranka wadanka Uganda ee 17 jirada markay isku arkeen wareega afardhamaadka koobka CECAFA Under 17 ee ka socda wadanka Burundi. Soomaaliya ayaa heerkan soo gaartay iyadoo Group A kaga soo baxday kaalinta koowaad. Kulankan ayaa ku bilowday si cajiib ah. Qaybtii hore dhammaadkeeda Soomaaliya ayaa lagu helay goolkulaad, waxaana iska khasaariyeen xulka qaranka ee Uganda 17 jirada kadib badbaadin cajiiba uu sameeyey goolhayaha kooxda Waxool Cabdiraxmaan ee matalaya qaranka Soomaaliya xilligan. Qaybtii labaad marka ay bilaabatay, xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa shabaqa xulka 17 jirada ee Uganda gaaray, waxaana goolka qurux badan u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo oo u ciyaara kooxda Gaadiidka.
Farxaan Duqow
Ugu dambeyn ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 1-0 oo ay ku badiyeen xulka qaranka 17 jirada ee Soomaaliya. Taariikhda waa markii ugu horeysay xulka 17 jirada Soomaaliya ay heerkan soo gaaraan fiinalka koobka 17 jirada CECAFA. Fiinalka koobka CECAFA ee ka soconaya wadanka ee Burundi, gaar ahaan 17 jirada Soomaaliya ayaa la ciyaari doonta fiinalka koobkan wadanka Tanzania oo asna ka badiyay wadanka Kenya kadibna gaaray fiinalka. Dunida guud ahaanba meel kasta uu joogo qof Soomaali ah ayaa ku adeegsanaya baraha bulshada hambalyo iyo bogaadin uu u dirayo xulka 17 jirada Soomaaliya ee gaaray fiinalka koobka CECAFA Under 17 ee ka socda wadanka Burundi.